Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkan aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlaya tirada ciidamada Masar ee qeybta ka noqonaya howlgalka Soomaaliya. Waxaynu kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xogta ka mid noqoshada howlgalka AUSSOM ee dowladda Masar, haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Waxaa la qorsheynayaa baahinta tirada ciidamadii ugu horreeyay ee ka socda dowladda Masar, goorta ay imaanayaan, goobaha ay ka howlgalayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Dowladda Itoobiya damaceedii ceeller ayuu kusii dhacayaa. Xabashida aad ayay uga walwalsan tahay tallaabooyinka Masar ay u qaadayso dhanka Soomaaliya. Abiy Axmed si diblomaasiyadeed ayay kaga adkaatay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaynu kuusoo gudbin doonaa guulaha dowladda Soomaaliya ay ka gaartay Itoobiya iyo Abiy Axmed oo markaasi xaaladda ay ku xun tahay. Waxaa si buuxda dhowaan Soomaaliya usoo gaaraya dowlado dhowra oo qeyb ka noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM, iyadoo aan weli la shaacin Itoobiya in howlgalkaasi ay qeyb ka noqonayso. Waxaynu kuusoo gudbin doonaa guud ahaan xoogihii ugu dambeeyey ee howlgalladaasi la xiriira haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana like aad saarta, muhiim ayuu noo yahay. Qeybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Haddii ugu horeyn warkayaga aynu ku bilowno, dowladaha Soomaaliya iyo Masar waxay ka wada xaajoonayaan islamarkaasna ay kulan ku yeelan doonaan Qaahiro, iyaga oo ka wada hadlaya arrimaha la xiriira howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowda ee AUSSOM, kaa oo markaasi dowlado dhowr ah qeyb ay ka noqonayaan. Soomaaliya iyo Masar ayaa ku balansan wadahadalo kale 15-ka ilaa iyo 17-ka bishan aynu ku guda jirno, kuwa oo la qorsheynayo inay ka dhacaan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaana looga tadsanayaa qorshaha ciidamada Masar ee loo soo dirayo Soomaaliya, islamarkaasna qeyb ka noqonaya howlgalka AUSSOM. Ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa markaasi ay sheegayaan xog la helay in markaasi looga tashanayo kulamadii ugu dambeeyey iyo xaaladaha ka mid noqoshada howlgalkan, maadaama horey loo go-aamiyey in ciidamada Masar ay markaasi qeyb ka noqonayaan howlgalkan, Soomaaliyana ay soo galayaan. Ciidamada Masar ayaa qeyb ka qaadan doona howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM. Wadahadalada Qaahira ka dhacaya waxaa markaasi lagu cayimi doonaa goobaha ay ka howlgalayaan ciidamadaas iyo sidaas oo kale qodobo kale oo quseeya howlgalka ciidanka Masar ee markaasi Soomaaliya ay ka bilaabayaan. Ciidamada Masar ayaa sidaas oo kale laga yaabaa inay wax badan ka badanaan dhaqdhaqaaqa awoodda ee Geeska Afrika, maadaama Itoobiya ay halis weyn u aragto in Masar awood militari ay ku yeelato Geeska Afrika. Heshiiska militariga ee Soomaaliya iyo Masar ayaa sidaas oo kale yimid markaasi kadib markii Itoobiya iyo sidaas oo kale dowlado kale oo dhowr ah ay bilaabeen qorshayaal Soomaaliya ay markaasi ku dhibaateynayaan. Waxayna Itoobiya sidaas oo kale ee cod dheer ku sheegtay kuna celcelisay in militariga Masar ay markaasi yimaadaan Geeska Afrika ay khatar weyn gelin karto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Altati ayaa 6dii bishan xaqiijiyay mowqifkiisa taageere ee Masar ee ku aadan Soomaaliya mar uu qadka taleefanka kula hadlayay dhiggiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Baaqan ayaa kusoo beegmaya 2 toddobaad uun kadib booqashadii Fiqi uu Qaahira ku tagay, halkaas oo Masar iyo Soomaaliya ay ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo howlgalka taageeridda xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM oo markaasi bilowday 1da bishan aynu ku guda jirno ee sanadkan cusub 2025. Wadahadalada ayaa la iclaamiyey kadib markii Masar ay qorshaysay in ciidamadeeda ay kusoo daabusho gudaha Soomaaliya, iyadoo ku keenayso dhanka cirka iyo badda, si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday ee AUSSOM. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay ku waramayaan in Qaahira toos ay markaasi ee uga qaybgalayso qorshaheeda howlgalkan, isla markaasna ay xoojinayso joogitaankeeda Soomaaliya ee ay ku dooneyso, maadaama Masar ay qayb ka tahay dowladaha qayb ka noqonaya howlgalkan cusub ee markaasi Soomaaliya ka bilowday. Dhowr jeer oo hore waxaa soo baxay warar la xiriira in markaasi Masar aysan qayb ka noqonaynin howlgalkan, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya la sheegay.
In sidaas oo kale Itoobiya ay u socdaan wadaxaajood ku aadan sidii qayb ay kaga noqon lahayd howlgalka AUSSOM. Balse guud ahaan wararkaasi oo idil ayaa waxay noqdeen kuwo beenoobay kadib markii Soomaaliya iyo Masar la qorsheeyey 15-ka ilaa 17-ka bishan in Qaahira ay kulan ku yeeshaan, kaa oo ujeedka ugu weyn ee kulankaas iyo arrimaha looga arrinsanayo ay qayb ka yihiin sidii ciidamada Masar Soomaaliya ay ku soo gaari lahaayeen, goorta ay soo gaarayaan, goobaha la dejinayo iyo howlgalkooda nuuca uu noqonayo ayaa kulamadaas oo idil markaasi looga arrinsanaya. Tani waxay u muuqanaysaa in markaas mar kale rajadii Itoobiya ee ku aadaneyd ka mid noqoshada howlgalka cusub ee AUSSOM ay markaasi ceel kusii dhacayso, maadaama labadan dowladeed uu markaasi ka dhexeeyo khilaaf diblomaasiyadeed oo aada u culus. Soomaaliyana waxay xiriir saddex geesood ah la samaysatay dowladaha Eritreya iyo sidaas oo kale Masar oo ay iyadu saddex ku tahay. Saddexda dowladood si wadajir ah waxaa xilligani dagaal uu kala dhexeeya dowladda Itoobiya. Haddii mar Masar iyo sidaas oo kale Eritreya qayb ay ka noqonayaan howlgalka, waxaan caddayn in ciidanka Itoobiya ay qayb ka noqon karaan howlgalkan, maadaama khilaaf uu kala dhexeeyo labada dowladood, Soomaaliyana ay leedahay go'aanka ugu dambeeya ee qalinka loogu duugayo ka mid noqoshada ciidanka Itoobiya inay qayb ka noqon karaan howlgalka AUSSOM ee markaasi Soomaaliya ka bilaabanayo. Dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin, si gaar ah marka loo eego dhanka ciidanka, in aysan isla howlgeli karin dowladaha Eritreya, Masar iyo sidaasoo kale Itoobiya, maadaama khilaaf uu markaasi kala dhexeeyo. Tani waxay u muuqanaysaa in Itoobiya aysan qayb ka noqon karin howlgalkan cusub, maadaama ilaa iyo haatan Soomaaliya aysan go'aan ka gaarin ka mid noqoshada howlgalka ee Itoobiya. Itoobiya waxay sidaas oo kale iyaduna aada u raadinaysaa sidii qayb ay kaga noqon lahayd howlgalka cusub ee markaasi Soomaaliya ka bilaabanaya. Itoobiya wafdi ayay soo dirtay toddobaadkii hore, kuwa uu horkacay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Itoobiya. Waxay kulamo la yeesheen xubno ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo uu qayb ka yahay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. La islama hadal qaadin arrimaha ciidamada ee la xiriira ka mid noqoshada howlgalka AUSSOM, balse kulamada si gaar ah waxaa loogu xoojinayay heshiiskii Ankara oo ay dowladda Turkiga markaas garwadeen ka ahayd, labada dowladoodna qodobo ay markaasi ku heshiiyeen. Inkastoo markaasi Itoobiya warbaahinadeedu ay sheegeen in sidaas oo kale Itoobiya loo ogolaaday inay qayb ka noqdaan howlgalka, balse ilaa iyo haatan ma jiro bayaan cad oo ay dowladda Soomaaliya soo saartay, kaa oo ay ku sheegayso in Itoobiya si rasmi ah loogu ogolaaday inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee markaasi Soomaaliya ka bilowday. Daawada, guud ahaan warkii waad kala socotay madasha waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay bartan YouTube, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalkeenana like saar, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay. Mahadsani daawade.